Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay wejiga labaad ee waddada nabadeynta waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi goobjoog ahaa wasiirro ka tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadal koobnaa, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda leedahay isdhexgalka bulshada magaalada Gaalkacyo, waxaanu bulshada magaalada Gaalkacyo ugu baaqay inay dhistaan qaybaha ka dundunsan goobaha iska galaan magaalada Puntland iyo Galmudug. Deni oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxauu yidhi:
Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin dhammaanteen aan u wada taagannahay sidii nabadda iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa, in magaalada Gaalkacyo wejigii ay lahaan jirtay inay iska beddesho. Inta badan baa la geliyey, maantana waxay u muuqataa inay ku socoto tubtii saxda ahayd oo aan rajaynayno dadka ehelka oo walaalaha ah oo degaanka ah inay colaad meesha ugu wada noolaan lahaa inay nabad ugu noolaadaan. Waxa dadka ka wada dhexeeya ay wada qabsadaan, qof walba wuxuu gaarka u leeyahay u qabsado, labada dhinac hadba dhinacii kan kale ka taag roonna tiisa uu la qabto, inuu miro dhalo horumarku, inuu shaqeeyo. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay, noocay rabaan ha ahaadaan. Aniga iyo madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyena ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo is saaran inay si midaysan u shaqeeyaan, amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah, sidii loo horumarin lahaa degaanada. Laakiin tan waa magaalo la rabo in laysdhex galo, in la kala joogo lama rabo. Waxaa la rabaa in la ganacsado, in laysdhex maro, in la kala dego dhinacyada. Waan ku faraxsanahay maanta runtii inaan dhagax dhiggan aan goobjoog u ahaado oo astaan u ah horumarinta nabadda. Waanan rajaynayaa nabaddaas inay bulaasho, waanu ku dadaalaynaa, waanu ugu ducaynaynaa Ilahay sina Gaalkacyo nabad noqoto. Inaan uga mahad celiyo waddadan iyo mashaariic kaleeto horumarineed oo ka hirgashay magaaladan Gaalkacyo, hay-adda SSF oo runtii wax badan ka qabatay shaqooyinka horumarinta ee ka socda ee dhinaca amniga, ha ahaato saldhigyada booliiska laga dhisay, ha ahaato jidadka isku xiraaya labada maamul, iyo soolarka iyo suuqyo iyo mashaariic badan oo nabadda ka shaqaynayay oo runtii wax ku ool ah. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa Puntland iyo Galmudug mashaariic iyadu ay leedahay inay qabsato haddii Ilaaha idmo, oo jidadkii iyo degaanadii iyo suuqyadii iyo meelihii dadkii barakacay iyo dadka hantidoodu ay burburtay in gacan laga siiyo si bilicdii magaaladu soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa iyadana aan ugu qareemi doonaa dadka guryahoodii xataa dhisan la in laga kaalmeeyo, inay dib kabashada qaybtooda ee maaragtay laga kaalmeeyo si magaaladii ay isu beddesho.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SA.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.